Liibaan wuxuu bilaabay ayaana la dhahay 2012-ka ayuu bilaabay imtixaan. 16 cunug ayaa ka suubiyeen 2012-ka. 2013-kana waxaa ka suubiyeen 15 cunug. 2014-kana waxaa ka suubiyeen 16 cunug. 2015-ka waxaa ka suubiyeen 39 cunug. 2016-ka waxaa ka suubiyeen 47 cunug. 2017-ka waxaa ka suubiyeen 32 cunug. 2018-ka waxaa ka suubiyeen 56 cunug. 2019-ka waxaa ka suubiyeen 41 cunug. 2020-ka waxaa ka suubiyeen 47 cunug. Waxaa jirtaa wax la dhaho mean score, darajo isku dardar ah oo ilmaha markay keenaan la isku dardaro haddana loo qaybiyo ayaa jirta. Iskuulkan weligiis darajadiisa kamay hoos marin 250. From 2012-ka ilaa 2020-ka weligii kama hoos marin 250. Sababto ay tahay waxay ka koreeyaan 288. Markuu ugu yaraa mean scoregiisa wuxuu ahaa 2019, 2019-ka ayuu mean score ugu yaraa, wuxuuna keenay 288. Laakiin laga soo bilaabo 2016-ka oo uu haystay 355, waxaa ku xigtay 322, waxaa ku xigtay 369, waxaa ku xigtay 331, 349, 365, 387, 288, 352 oo sanadkii hadda aan soo dhaafnay. Marka I think you deserve for a clap. I'm asking for clap and that is good. Maanta oo aan joogno 2021-ka waxaa la diiwaangeliyey arday dhan 70 cunug ayaa la diiwaangeliyey oo iskuulkan imtixaan ka subinaysa. Dharaar hore dowladda waxay tidhaahday ardayda standard 8 galayaan, imtixaan ka subinayaan, 40 cunug hadday ka yar yihiin iskuulkaas waa la rari, waxaa lagu rari iskuul kale. Ka soo qaad hadda Liibaan oo kale wuxuu register gareeyay aan dhahno 20 cunug. Meeshii la rabay 20-ka cunug inay inta ka suubiyaan waa la rari, waxaa la geyn Xalane ama uni, waxaa la geyn Xalane amasena Cabdicasiis oo kale. Sidaas ayay dowladda la yimaatay. Laakiin reer Liibaan, Ilaahay wuxuu idinku deeqay caruur, maasha Allah. Can you say maasha Allah? Markii ninkii sugaayay inuu cunug Liibaan ka qaado oo ilmihii Xalane geeyo, dowladda Kenya waxaan dhahaynaa poleni sana. Waxaa saa loo leeyahay, waxaa la rabaa in la ciribtiro private school meel walba oo uu joogo. Private school waxay un ka nool yihiin xag Ilaahay umay ka nool yihiin bas. Maanta xaradan aan joogno hay'ad baa degan, qaxooti baa degan. Hay'adda meeshan degan, ilmaha meeshan joogaan 90% ama 80% waxaan dhihi karnaa inay qaxooti yihiin oo ay proof sheet ku akhrisanayaan iskuulka. Wax deeq waxbarasho oo hay'adda looga helana ma jirto. Hal asxaan oo yar oo ilmaha markay secondary aadayaan free scholarship ay helaan bas baa jirtaa un. Waxaasna waxaa waaye dadnimo xumada dadka ay qabaan waaye. Qofka waxaa la rabaa inuu qiiroodo, wixiisana uu raadsado. Haddii taa meesha aan oga baxo, Liibaan 2020 ka hadda aan soo dhaafnay, ilmihii 47-da cunug ahaayeen, cunugii ugu horreeyey wuxuu keenay 352. Wiilkaas wuu joogaa ayaan maqlay. Intuu iga jira? Can you stand up? I see you. And clap for this boy. Say, can you say masha Allah? Sawa. Wiilkan waxaa laisku ogaa in dharaar hore loo apply gareeyo Wings to Fly. Waalidkii dib buu ka soo sheegay arrintii in bangigii loo apply gareeyo ayay ahayd. Sababtoy tahay private school, iskuulkan shaksi baa iskale, hay'ad ma laha. Iskuulka ku yaalla Dhadhaab, Furaha Integrated Academy oo ani aan ka imaaday, iyo Towfiiq Integrated Academy oo Dhadhaab ku yaalo ayuu xaq la leeyahay Liibaan ama Daarulxikma ama Ixya. Sababtay tahay iskuul hay'ad ay leedahay ma aha. Cunug hadduu keeno 400, hadduu keeno ama 350 u keeno, Kenyaanna uu yahay oo dhalasho uu qabo ama kibanda uu qabo, in loo apply gareeyo ayaa la rabaa. Oo maxaa loogu apply garayni? Dowladda Kenya waxay ku deeqday Elimudan hadda aan ka qaylinayn oo kale iyo Wings to Fly 68, 65 baa la siiyey Dhadhaab, 65 baa la siiyey.
Hal cunug oo private oo la qaatana ma laha. Wiilkan dadki u xaq lahaa ayuu ku jiray 352. Dadki u xaq lahaa inay apply gareeyaan oo la siiyo ayuu ahaa. Maxaa keeni karaa? Waalidka oo waxba ka warhaynin, awareness oo jirin. Haddii aad arrintaasayto aad ka warhaynin, maanta ka warhay. Hadduu cunugaa iskuulkan akhristo, marks fiicanna uu keeno, uuna u baahan yahay, sababto ay tahay the larger refugee camp ayaa Dhadhaab wax loogu badinayaa. Marka iskuulka darajaduu gale.